Asalaamu calaykum. Wax badan ayaan maqalnay ama filim ku daawanay qof madow oo dil ama xabsi daa'in lagu xukumay, laakiin tobaneeyo sana kadib la ogaaday in uu berii ahaa, dulmina lagu dilay. Wax badan ayaan qisooyin noocaana akhrinay, gaar ahaan Maraykanka, laakiin isma aanan lahayn nin Soomaali ah oo 70 sano ka hor dulmi loogu dilay Ingiriiska ayaan qisadiisa akhrin doonaa, kadib qirashada booliska Ingiriiska in ninkaas si dulmi ah lagu dilay. Ku soo dhowaada qisada Maxamuud Xuseen Mataan iyo tafaasiisheeda oo ah runtii qiso cajiib ah, murugana xambaarsan. Koobkaada shaha soo qaado, kadibna la soco qisadan. Sidaan ayay qisadeenna ku bilaabanaysaa. Marka koowaad, bilowgii 1920-meeyadii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa oo xilligaas hoos imaanaysay gumaysigii Ingiriiska. Waxaan wada ognahay in gumaystayaashu muwaadiniinta ku nool dhulkaas ay haysteen ay ku xisaabin jireen sidii muwaadiniin caadi ah. Talyaaniga tusaale ahaan, Soomaalida koonfureed wuxuu u arkayey in ay yihiin muwaadiniin Talyaani ah, halka Ingiriiskana sidoo kale Soomaalida waqooyi uu ku xisaabin jiray inay yihiin muwaadiniin Ingiriisa. Ma ahan dabcan dhinaca xuquuqda, waa dhulkan annagaa iska leh, annagaa idin gumaysanno, haddaba annagaa idin leh, waxaa tihiin muwaadiniin Ingiriis iyo muwaadiniin Talyaani ah. Waxaana caadi ahayd in qofka Soomaaliga uu waddamadaas aado, inuu Talyaaniga aado, inuu Ingiriiska aado, sida adigoo gobol dalka ka mida u safrayo kale. Haddaba saaxiibkeen Maxamuud Mataan 1946dii ayuu go'aansaday in uu u guura Ingiriiska, wuxuuna rar ka dhigtay Cardiff, Wales. Waad qiyaasi kartaan xaaladda nin dhallinyaro Soomaaliyeed, muhaajir ah, tacliim fiican aanan lahayn, wax uu ka shaqayn karo waad qiyaasi kartaan. Weliba xilligaas, wakhtigaas, takadda magaalada Cardiff waxay ahayd mid aad u ballaaran, caalami ah. Ma aqaan hadda inay isbeddeshay in kale, laakiin waxay ka mid ahayd takadaha caalamka ugu waaweyn. Haddaba saaxiibkan Maxamuud Mataan wuxuu ka shaqa bilaabay takadda magaalada, wuxuuna noqday badmareen, maraakiibta ayuu raaci jiray. Hadda markay ka hadlaayaan qisada Maxamuud Mataan, wargeysadooda waxay dhahaan Somali seaman, micnaha nin badda ka shaqeeya ayuu ahaa, maraakiibta ilaa takadda. Maxamuud Mataan magaalada Cardiff ayuu nolol ka bilaabay, wuxuuna guursaday gabar caddaan dadka deegaanka ah, laguna magacaabo Laura Williams. Saddex canug ayay u dhashay gabadhaas. Guurkooda intaas ma dhaafin, wayna isfureen, laakiin waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u wanaagsan, maadaama ay carruur isu dhaleen. Isku xaafad ayayna magaalada uga noolaayeen. Weliba waxaa muuqata, sidaan arki doonno, gabadhaas carruurta u dhashay inay ahayd qof aad u qiimo badan. Xilligaas magaalada Cardiff iyo Ingiriiska Soomaali aanan badnayn ayaa ku noolayd, laakiin xaalku sida uu maanta yahay wuu ka duwanaa dhinaca cunsuriyadda. Waxay wajahayeen eedaymo ayna wax shaqe ku lahayn. Waxaa sahlanayd in dembi ayna gelin lagu eedeeyo. Tusaale ahaan, xilliyadaas Maraykanka dadka madow looma ogolayn inay ka cabaan meesha qofka caddaanka uu ka cabaayo. Sidoo kale xitaa basaska dadka madow looma ogolayn inay fadhiistaan ayadoo qof caddaan uu taagan yahay. Haddaba waad qiyaasi kartaan xaaladoodu siday ahayd. Haddaba maadaama qisadeenna ay ka kooban tahay dhibanahan Maxamuud ah iyo qofka lagu eedeynayay in uu dilay, haweeney lagu magacaabo Lily Volpert, waxaa qasab ah in aan dhinac kala sheegno. 1904tii Cardiff sidoo kale waxaa rar ka dhigtay nin Yuhuudi Ruush ah. Ninkan wuxuu magaalada ka dhisay shirkad dharka iibiso lagu magacaabo Volpert. Weliba sidoo kale wuxuu lahaa dukaan ay badmareennadu wax ka iibsadaan, laakiin 1948dii ayuu geeriyooday ninkaas, waxaana la wareegay gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Lily Volpert, oo ah gabadha lagu eedayn doono in Maxamuud Mataan uu dilay. Haddaba dilka gabadha siduu ku dhacay? Habeen habeenada ka mid ah 1952dii, saacadduna ahayd 8dii habeennimo, sida caadiga u ahayd ayay dukaanka xirtay Lily Volpert. Kadibna qaybta dambe ee isla dhismaha dukaanka ku yaallo ayay la fadhiisatay dad ay qaraabo ahaayeen. Dumar ay qaraabo ahaayeen ayay iskaga sheekaysanayeen halkaas. Waxaa la joogay walaasheed oo ahayd garoob ninkeedii dhintay iyo canug yaray wadatay. Sidoo kale hooyadeed ayaa booqasho ugu imaaday. Waad qiyaasi kartaa xaalad waqti uuna internet jirin, mobile jirin, dumar iska sheekaysanaya si fiican inay u sheekaysanayeen. Haddaba ayagoo sidaas ah ayaa albaabka dukaanka lasoo garaacay hal mar. "Leele, nin ayaa albaabka garaacaya," ayaa lagu yidhi, "bal kaala fiiri inuu dukaanka wax ka rabay in kale." Waxaana caadi ahayd xilliyada qaar in badmareennadu ay imaadaan xitaa dukaanka oo xiran, kadibna ay soo gargaraacaan, Leelina ay u soo baxdo, waxna ay ka iibiso. Leeli way soo istaagtay, dukaanka ayay gashay, waxaana u wardambaysay ayadoo dukaanka sii gelayso, ninna la taagan dukaanka albaabkiisa. Gabdhihii intii kale sheekadooda ayay iska sii wateen. 20 daqiiqa ayaa ka soo wareegatay markii Liili ay dukaanka aaday. Ma ayna dareemin in ay maqan tahay, ma ayna tabin. Sheekadoodii ayaa u sii macaanaatay, laakiin waxay hal mar ku soo baraarugeen Booliska oo xoog ku garaacayo halkii ay fadhiyeen. Maxaa dhacayay isdheheen booliska, muxuu guriga ka soo doonay? Dukaankii markii la galay, waxaaba taallabo Liili oo dhiiggeeda ku dabaalanayso gowracan, qasnadii dukaankana lacag lagala baxay. Gabadhii waa meyd, way gowracantaha, dukaanka ayay dhex taallaa. Ciddii falkan geysatayna meesha ma joogto. Boolisku wuxuu bilaabay baaritaan dheer, wuxuuna faafiyey macluumo ah in markuu dilku dhacayay nin Soomaali ah xidhan dhar madow xigeen ah in lagu arkay agagaarka dukaanka. Waxa tilmaantan booliska siinayana waa mid ka mid ah dumarkan ay gabadhan la dilay qaraabada yihiin. Gabar kale oo dukaanka ka adeegan jirtay ayaa bixisay macluumo ah in sidoo kale ay aragtay nin madow oo taagan meel geeska laamiga ah. Nin kale ayaa bixiyay tilmaan ah qof aanan Maxamuud ahayn. Sidoo kale nin ganacsada Jamaykaan ah ayaa booliska u sheegay in saacaddu markay ahayd 8dii galabnimo uu arkay laba ninoo Soomaali ah, mid uu ag taagnaa daaqadda dukaanka, mid kalena uu taagnaa albaabka dukaanka. Intaas kadib waxaa la soo qabtay badmareen kaloo Soomaali ah oo lagu magacaabo Daahir Gaas. Daahir Gaas wuxuu tafaasiil ka bixiyey sida ay nolol maalmeedkiisu ahayd, yacni halkaasi halkaas ayaan tegey, saacad hebel halkaas ayaan booqday, wakhtiga gabadha la dilayay maba joogin. Aanu imaano eedaynta Maxamuud Xuseen Mataan. Ragga Soomaalida ee su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dhibanahan Maxamuud Mataan oo ahaa nin karmeed shaqaysto, aanan bini aadam waxba ka sugaynin, sida dabeecadda oo inta badan mujtamaca Soomaaliya dad shaqaysto. Laakiin ma rumaysanaysa in asagoo saasa intaasoo mar lagu eedeeyey dhac iyo boob, dhac iyo boob uunan shaqo ku lahayn? Nin ayaa bixiyey marag fur ah in Maxamuud Mataan uu farta ka gooyey iyo inuu dad sakiimo iyo midiyo ugu goodiyey gudaha magaalada. Arrinkaana ma ahan mid uu geystay Maxamuud Mataan. Haddaba kadib 2 saac dilka gabadhii Liili ahayd, laba nin oo booliska ka mid a qaybta dambe baarista ayaa Maxamuud Mataan gurigiisa ugu tegey. Su'aalo kala duwan ayayna weydiiyeen, laakiin wuxuu u sheegay in 7dii barkii uu shaleemo ka imaaday, kadibna uu guriga toos u soo aaday. Gurigiisa ayay meel walba ka baareen, dharkiisii ayay baareen, wax dhiiga kumayna helin, wax dhiiga kamayna helin. Sidoo kale wax lacag la soo dhacay ma ayna arag. Laakiin mid ka mid a jaakadihii uu Maxamuud Mataan xirnaa ama guriga u surnaa ayay ka heleen nooc sakiimaha timaha lagu xirta ka mid ah oo yar. Waxay isdhaheen amuu bahashan ku gowracay, laakiin waxaa muuqatay in qof bani aadam aanan lagu dili karin bahashaas. Kadibna waa iskaga tageen. Boolisku wuxuu sameeyey baaritaan aad u dheer. 140 qof oo ah badmareennadii ka adeegan jiray dukaanka ayaa sidoo kale su'aale la weydiiyey. Intaas Maxamuud Mataan howlihiis ayuu iska wataa, laakiin maalmo yar kadib ayuu mar labaad boolisku dib ugu soo laabtay gurigii Maxamuud Mataan, ayagoo leh: "Waa tii aad noo sheegtay in 7dii barkii aad shaleemo aaday. Haddaba habeenka saacaddu markay ahayd filim lama dhigin kan." Yacni waxyaaba ayay sheegeen. Sidoo kale wax natiijey may gaarin, wayna iskaga tageen mar kale. Boolisku wuxuu sii waday baaritaan, bal sawirrada Maxamuud Mataan ayaa dadka la weydiiyey: "Ninkan ma aragteen? Ninkan waqti hebel galabtaas dilka uu dhacay ma aragteen isagoo eeriyadan ka dhow?" Wax walbana waxay muujinayeen in Mataan uu beri ahaa, laakiin boolisku mar walba wuu ku soo laabanayay. Laba dumar ah oo dukaanka ka adeegan jiray ayuu boolisku sidoo kale tusay sawirrada Maxamuud Mataan, waxayna u sheegeen in ayna arag. Laakiin boolisku labadaas dumarka ah saldhig ayuu u taxaabay, waxayna beddeleen hadalkoodii. Mid ayaa tidhi: "Ninkan Soomaaliga ah wakhtiga gabadha la dilayay wax yar ka hor dukaanka agtiisa ayuu taagnaa." Ayadoo wax cad aana lagu helin Maxamuud Mataan ayaa hal mar la soo qabtay, waxaana lagu eedeeyey dilka gabadhaas: "Gabadhan adigaa dilay." Boolisku intaas kadib wuxuu u diyaariyay warbixin ku eedaynaysa Mataan falkaas dilka ah. Baaritaankaas wuxuu ku dhisnaa hadallo qaar isburinaya oo yani dad su'aale la iska weydiiyey ay sheegeen, yani wax aanan caddayn. Mataan waxaa la geeyey maxkamad. Qareen lagu magacaabo Thomas Roberts ayuu Maxamuud Mataan qabsaday, laakiin isma uuna lahayn qareenkaas ayaa sababi doona in dil lagugu xukumo. Macquul qareenka uu qabsaday. Haddaba qareenka muxuu sameeyey? Marka koowaad, qareenku si fiican ayuu u difaacay Maxamuud, wuxuuna buriyey dhammaan qisooyinkii booliska uu sheegay. Arrinku wuxuu qarka u saarnaa in Maxamuud Mataan uu beri helo, kadibna maxkamadda uu ka baxo. Laakiin qareenku wuxuu adeegsaday erey niyad wanaag uu ka waday, laakiin halis ah. Wuxuu rabay inuu ku tilmaamo Maxamuud Mataan nin maskiin ah, aanan dhib badnayn, ka imaaday dhul aanan wax xadaarada ka jirin. Wuxuu yidhi aanan fahmayninna caalamkan mutaxadirka ah. Yacni wuxuu rabay inuu u muujiyo ninkan waa nin iska maskiinan waxba kala ogeyn. Wuxuu yidhi Maxamuud Mataan waa nin carruur carruur ah, aanan ilbax ahayn. Wuxuu adeegsaday kelmad ah hamaj ama mutawaxish. Wuxuu yidhi ninkan waa nin madow halkaas ka imaaday, aanan ilbaxayn, yacni mutawaxish ah, hamaj ah, barbari ah.
Asagoo niyad wanaag ka wada. Micnaha doqonnimada qareenka, nin dil ku eedaysan ayuu ku tilmaamayaa nin hamaji ah. Nasiib xumo, hal mar ayaa saas loo fiiriyey Maxamuud Mataan, nin lagu eedaynaya dil oo la yidhi waa nin micnaha sida bahalki oo kale, waa nin bahal, waa dhurwaa qof la yidhi oo kale. Waxay ka dhigan tahay Allah ku aruuriyo. Kadib saacad iyo bar maxkamadayn ah, Mataan waxaa lagu xukumay dil, bal xitaa waxaa loo diiday rafcaan inuu qaato. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaa horyaalay keliya fulinta xukunka maxkamadda. Maxamuud Mataan intaas kadib wuxuu isku dayey inuu isdifaaco, laakiin 3dii Sebteembar 1952dii, saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo, ayaa Maxamuud Mataan lagu dilay gudaha xabsiga Cardiff, asagoo 28 sano jir ah. Naftiisa ayuu Ilaahigii abuuray u dhiibay, isagoo ka sheeganaya dulmiga shisheeyaha, waqti uu dhulkiisa hooya ka fogaa kumanaan kilomitir. Xaaskii uu carruurta ka dhalay, carruurtiisa oo dad waaweyn noqday, iyo xitaa wixii ay sii dhaleen iyo dadkii yaqaanay inuu nin beri ahaa ayaa ballan ku maray in xaqa Maxamuud Mataan uuna dayacmaynin. Dhowr mar ayayna soo nooleeyeen qadiyaddiisa, 1994tii, 1997dii, bal xitaa 1998dii magdhow ayaa la siiyey. Sida uu qoray wargeyska The Guardian maalmahan, wuxuu yidhi kadib 70 sano dil dulmi ah oo lagu fuliyey Maxamuud Mataan, booliska Ingiriiska ayaa raaligelin ka bixiyey, taasoo ahayd in Maxamuud Mataan uuna ahayn ninkii dilay gabadhaas Lily Volpert. Allah u naxariisto walaalkan Maxamuud Mataan oo si dulmi ah lagu dilay, iyo cid walboo Muslim ah oo si dulmi ah lagu dilay. Qisadan intaanay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.